Waxa weeye walaalayaal, de anigu imaka dana waan joogaa fiican dalkana. Anugu marka hore 14 jir baan kaga tegey oo waxaan qabtay dalkaas Soomaaliya aan kaga baxay secondarygii, markii dambe aan ka shaqayn jiray. Laakiin ilaa 92-kii waxaan arrimaha Somaliland baan aada ugu jiray, mar si dadbaan ugu jiray, si aan toos ugu jirayba siyaasadda. Marka aqoon fiican baan ku leeyahay beeshan maanta joogta halkan, aqoon fiican baan ku leeyahay. Waxa weeye waa runoo waxaa laga yaabaa in laydinka fara badan yahay, laakiin waxaan hubaa in laydinku lamaan yahay baan hubaa, waa laydinku lamaan yahay. Oo waxaan hubaa halka martaan inay guushu timaadaan, waan hubaa, waan u soo taagnaa. Inaa xusbigii Kulmiye ka biyo diidayna waxa ii markhaatiya Jaamac Cali Xaashi baa ii markhaatiyo. Mar hadduu Jaamac Cali Xaashi ka yimi, waa ka soo gurateen, waa ka soo gurateen. Waxaa weeye annaga iyo beeshan guud ahaanba Ismaaciil Sheekh Isxaaq ballan baan laheeno berigan ordaya 2003-dii, annaga iyo madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Riyaale iyo anigu waxay yidhaaheen beeshan waxay tihi, "Faysalow, nin wanaagsan baa tahay, laakiin intuu Siilaanyo joogo cod naga heli maysa, raalli noqo," bay u yidhaaheen. Haddana imay qadin jirin, haddana imay qadin jirin. Maray 7 ay siiyaan iyo maray 300 ay siiyaan maaha. Markii Siilaanyo uu ka retire garoobena waxaan haye ballantii maanta Siilaanyo mitir maxaad leedihin? Waxay maanta raalli ohow, waan dayn baxaynaaye. Hadda dee daynta wayna ka dhamaatayoo Ilaahay baa iskeen baday. Anna mar meelo badan baan ka sheego, waxaan ku yidhi annaga iyo beesha spare partkayga iskala, spare partkiina iskalo, waan isneef ogol lahay. Markay timaado beeshan Yuusuf Maxamedna, dee waxaa ka dhashay mujaahidkii Sheekh Cali Sheekh Bashiir ee gaalada u dhashay, oo waxaa ka dhashay Ismaaciil Neero ee xaqdarada lagu dilay, oo waxaa ka dhashay Cabdi Siciid, Cabdi Siciid aabbihii isboortiga, aabbihii isboortiga Cabdi Siciid, oo waxaa ka dhashay mujaahid Aadan Saleebaan baa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Cabdi Cali Faarax baa ka dhashay, oo Xashiish baa ka dhashay, ilaa Xashiish oo ninkii u taajirsanaaha, oo waxaa ka dhashay Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Cabdi Siciid, oo aniga igu ilaalin jiray markaan jaamacadda ka soo baxay, hawlaha guud igu ilaalin jiray, oo Yuusuf Cabdi Siciid, oo Yuusuf Cabdi Siciid baa ka dhashay, oo magaca ninkii Dhaga Weynaa ka dhashay, Dhaga Weyne khiyaarta ugu fiicnaa macaalimiinta. Yacni waxaad soo saari jirteen dad, waxaad soo saari jirteen tayo leh oo taariikh leh oo qiimo leh baad soo saari jirteen. Jamaala Xasan Khaliif baa soo saar, Xasan Khaliif uu food iiga sheekayn jiray, food baa iiga sheekayn jiray. Dee maantana Jamaal baa keenteenoo waa raggaas uu la dhigmaa Jamaalna, insha Allahu tacaala, subxaana wa tacaala. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin idinka iyo gobolka Saaxilba baaqaygii ahaa waar dad wanaagsan keena oo iimaan qaba oo Ilaahay ka baqaya oo dalkeena wax tara ayaa ka soo jawaabteen. Intii kalena way ku soo daba waa mahadsantihiin idinka reer Saaxilba. Waxa weeye walaalayaal, Maanta 75% dadkeena waa carruur dhallinyaraa weeye, waa kuwa mustaqbal bay u baahan yahin walaalayaal, mustaqbal bay u baahan yahin. Maanta waxaan hubaa 30-kaa sannadood haddaynu si fiican u shaqayn lahayn inaan maanta Somaliland aanay bilaa ictiraaf ahaateen. Waxaan hubaa 30-kaa sannadood haddaynu si fiican u shaqayn lahayn oo madax wanaagsan aan heli lahayn inaan maanta xuduudaheena aynu joogi lahayn walaalayaal. Waxaan hubaa walaale haddaynu shaqaysan lahayn inaan dalkeenu maanta shaqa la'aadeen. Hadda waxaan akhriyayey Soomaaliya ma jirtee maamulka Xamar ayaa waxaa lagu shirinayey Dhuusamareeb baa lagu shirinayey. Ajandahooda waxaa ku jira doorashada xildhibaanada Somaliland. Hadda waa raggeen halkan jooga 75 inoo shaqa u shaqo tegey ayay waa Somaliland. Halkaa waxa layna waa layna quursaday. Waxaan jecelaynaa maanta inaynu dad wanaagsan deegaankana keenno, baarlamaankana keenno, dalkeena aan revolution gelinno oonu u dhaqaaqno horumarka dalkeena iyo ictiraaf doonkeena. Taasi waxa walaale taasaynu wax ku noqonaynaa. Waxaan wax ku noqonaynaa innaga oo reerreerka iyo beebeesha ka tagna oo institution dhisno, hay-adahayna dhisna, oo qofka lagu shaqo geeyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa insha Allahu tacala lagu doorto ka samayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan samayno baarlamaankaas markuu yimaado inaan dastuurkeena furno oo wixii inaga xulan aan ka hagaajisano, oy dowladdu sidii ugu talagallay baarlamaanku ilaaliyo, fulinta ilaaliyo, maxkamadda sare ilaaliso, sharciga ilaaliso, oo noqono ummad ku shaqaysa oo sharciga ilaaliso, sharciga ku shaqaysa noqono insha Allahu tacaala. Waxa weeye walaalayaal, calanka iyaga UCID waxaa ku tiraa laa ilaaha ila Allah. Calanka Somaliland waxaa ku taala laa ilaaha ila Allah. Waa inaynu iswaafajinaa camalkeena iyo systemkeena iyo laa ilaha illa waynu iswaafajinaa, markaasaynu khayr helna walaalayaal. Haddaanaynu qaadin kitaabkii Sheekh Bashiir kula dagaalamaya gaalada, haddaanaynu qaadan geedkaa gaadhi mayna. Waa inoo kitaabka iyo ballan weeye kitaabka. Ma annagay walaweyn diintayna bari kartaa? Annagaa diinta baran. Diinta xagay ka soo gashay Soomaaliya, Afrika Seylac bay ka soo gashay. Diinteynaynu qabsanaynaa, teedii wanaagsaneed baan ee waxba qarxin jiray, waxba dili jiray baynu qabsanayna insha Allahu tacaala. Dad waxaynu ahli beyt baynu nahay walaalayaal. Waxa weeye Burco waxa weeye halkii dalka laga xoreeye weeye. Burco weeya waa halkii ay ka dhasheen dadkaynu ognahay. Waa in waxa la Faysal Walaal markuu yaabo adaa yidhi Burcu ku ordaa naft, markaan yaabo xaggiinan ku soo ordaa. Xareedii Somaliland baa ti, xareedii Somaliland, xareedii Somaliland baa ti. Marka maanta waxa weeye Rabaax wuxuu ahaa, Rabaax waa aasaasayaashii UDUB, idinkuna waa ahayd aasaasayaashii Kulmiye. Markaa maanta wada u cidbayna insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Saddexdii xusbi, saddexdii xusbiba, saddexdii xusbiba u cidbayna waa insha Allahu tacaala. Marka walaal waa asxaabta, colaadi ma jirto. Waxaan ku tartamaynaa wanaaga, wanaaga. Anaa kaa wanaag, kaa system fiican, anaa kaa program fiican. Wax colaadi xusbiga cidna maaha xusbi mucaaride, waa xusbiga waxa toosiya la yidhaha, wax toosiya. Aniga waxbaana toosinaa, waxbaana toosinaa walaalayaal.